Shirkado private ah oo biyo siiya degmada Burco. Degmada Burco waxaa ka jira afar shirkadood oo biyo siiya meelo ka mida magaalada. Waa Saleebaan Kulul, waa Iwaada, waa Balaaza iyo Suudani. Haba kala yaryaraato tiradoodii. Sidaa daraaddeed amarkan baa ka soo baxay wasaaradda. Waxaa la farayaa, qoraal ahaanna waa loogu geeyey, lifaaqa iyagiina waanu raacinay, waa loogu geynayaa ciddii aanay gaadhina in aan biyogelin dambe oo aan wakaaladda ahayn magaalada laga samayn. Waa la socotaan, mashruucii biyo ballaadhinta ayaa bilaabmay ee gobolka, taasoo aan filayno inaynu ku hanan doono baahida biyaha gobolka lagaga bixi doono, isla markaa qiimahana aada loo jebin doono. Sidaa daraaddeed awaamirta qoraalkan ina faraya waxa weeyaan wakaaladda ayuunbaa biyo ballaadhin samayn kara. Wakaaladda ilaa amar dambe iyagu waxay ku koobnaanayaan intii ay biyo bixinta siin jireen, biyo siinta ee ugu jirtay hore ayuunbay siin karaan.
Dhowaan wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daahfuray mashruuc biyo ballan oo gobolka Togdheer ah, mashruucaas oo ahaa kii abid ugu weynaa ee laga fuliyo gobolka Togdheer xagga biyaha. Mashruuca waxaa looga gol leeyahay in dadweynaha deegaanka gobolka Togdheer biyaha laga jebiyo, biyo ku filana la gaarsiiyo, kaasoo dhinac walba ka dhammaystiran, hadday tahay ceelashii cusbaa, hadday tahay saandhaamyadii loo xidhayey dooxa, hadday tahay kaydkii, hadday tahay xaggii soolartii iyo tamartii. Dhinac laga eega waa mashruuc dhammaystiran. Kaa waxaa lagaga nasan doonaa insha Allah biyihii qaaliga ahaa ee shidaalka joogtada ku baxayay. Mashruuca cid la tartami karta oo ka hordegi karta oo beeb intay sii dhigta dhulka sii gelisaane laga aqbali maayo, qof guri cusub geliyan laga aqbali maayo. Waxaan leenahay ha ka carqaladeynina gobolka Togdheer biyo balaanta loo samaynayo, sharcigaana lala tigsan doonaa. Ceel dambe oo cusub oo la qodayaana ma jiro. Weliba waa aaga go'an, aagaga la tilmaamay ee biyaha Burco ay ku jiraan ee raasamaalka biyaha Burco ee mustaqbalka ku tiirsan yahay waa la ilaalinayaa. Waxaanu amraynaa mar labaad wakaadaha yaryar ee bareefadka ah ee Burco ka jiray afarta in aanay wax biyogelina samayn. Ciddii gelisa waxaanu arki doonaa inay carqaladeynaysa mashruuca, waxaan laga qaadi doonaa tallaabo sharciya. Waraaqaha loo keenay iyo go'aamada wasaaradda ka soo baxayna inay u hoggaansamaan.
Ku joognaa barasaabkii iyo isduwihii iyo dhammaan ciddii hay'adaha biyaha shaqada ku lahayd, maadaama magaalada mashruuc weyn oo ballaadhan oo biyo ballaadhinta magaalada uu madaxweynaha dhagax dhigay, sidoo kalena lagu talagalay mashruucaas markuu fulo in dadka biyaha laga jabiyo. Biyahana aanu isticmaalnaa waa biyaha dhulka hoostiisa. Run ahaantii biyaha inta dunida isticmaasha aad bay u yartahay. Waxay taasi keentay waa magaalada qura ee dhowr shirkadood oo biyaa leh oo bareefada, sidoo kalena dhowr iyo 90 ceel leh. Intaasbana riski bay ku yihiin magaalada biyaha Burco. Waanu ka hadalnay run ahaantii, dowladduna go'aamo iyo amaamiir bay ka soo saartay in biyaha la ilaaliyo loona qabto biyaha samdhaamyo, kuwii ugu horreeyana iminka loo sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu biyaha qiimahooda jabiyo, siduu leedhka u jabiyeyna biyahana, maadaama daruuri yihiin. Annakuna mas-uuliyadda madaxweynaha iyo amaamiirta madaxweynaha ayaanu fulinaynaa. Waxaa kaloo sharciyaa in aan biyuhu tartan gelin, hay'adaha qura aan loo ogolayn inaan tartan gelin, maadaama wuxuu biyo yihiin hal shirkad ama hal wakaaladood ay ka shaqayso unbaa lagu talagalay, ama wakaaladda qaranku ka shaqeeyo ama sida Boorama oo kale tirabalbiida ka shaqeyso kale ay ka shaqeeyaan. Inkastoo la tijaabiyo meelaha badan oo tirabalbiiga, waxaana maadaama ay wakaaladdu isku filan tahay, adeega bixiso, waxba lagu lahayn, hay'adaha ugu gobolka ugu firfircoon yihiin, waxaanu rajaynaynaa inay amaamiirtaa shirkadahaas qabtaan. Waxaa la amray inaan biyo dambe la gelin guryo, sidoo kale ceel cusub laga qodin.